Wabarakaatu. Soo dhowo saaxiib, waxaa rabaa inaan maanta halkan kugula wadaago fursad maalgelin taas oo aad ku kobcin karto hantidaada ama lacagahaaga. Okay, shirkaddan aad ujeedid waa shirkad taas oo maalgelin u sameysa dhammaan ummadda meel walbo ay dunida kaga noolaan. Okay, sida ujeedid halkan warbixinadeeda ayaa ku yaala, okay, iyo hadafyada ay leeyihiin. Waad akhrin kartaa wixii information ah. Anigoona video kugu dheereynin, waxaa halkan kugu soo koobi doonaa meelaha ugu muhiimsan. Okay, halkaa markaa imaano, sida ujeedid, fee, wax fee ee lagaama rabo ama fee free a lagu dhahay. Wax lacag oo aad macnaha shirkadaas aad ku kiraysanaysid lagaama rabo, keliya depositkaaga ayaad sameysanaysaa. Okay, cryptocurrency ayay ku shaqeeyaan. Okay, iyo forex waxyaabii la halmaalo. Sidoo kale zero risk waaye, wax riski ah ma lahan, waa riski la'aan ama wax riski ah ma lahan. Waxaa ujeedaa shirkadda halka ay ka diiwaan gashan tahay ayaa halkan ka arki karnaa inay license ay leedahay ama aqoonsi ay leedahay. Halkan sidaa ujeedid, company information waa xogta companyga inaad soo akhrisid. Okay, marka halkan sidaa u imaadid, waxaa halkan ku arki kartaa shirkadda lambarkeeda, meesha ay ka diiwaan gashan tahay iyo shirkadda inay tahay mid markaa shaqeynaysa iyo inaysan shaqeyneynin. Okay, sida ujeedid shirkadda lambarkeeda waa ka, okay, 15 46 34 24. Sidoo kale shirkadda waxay ka diiwaan gashan tahay wadamadan aad ujeedid, London, England. Okay, sidoo kale waxaa ujeedaa shirkadda inay tahay company status active ama companyga mid shaqeeya inuu yahay. Okay, private limited company. Sida ujeedid shirkadda waxaa lasoo aasaasay taariikhdan February 2024 ayaa lasoo aasaasay saddexdeeda. Okay, halkaa markaad dib ugu soo laabto, halkaa sidaa ujeedid waa qaababka lacagta loogu shuban karo. Okay, ama waxyaabaha ay ogol yihiin in deposit lagu sameeyo. Saddex nooc ayay leeyihiin oo deposit loo sameyn karo. Okay, ama lacagaha kala duwan loogu shuban karo. Islamic mid la dhahayo, Islamicka waxa u yar minimum depositkiisa waa $25. Okay, maximumna ma lahan, ilaa xaddiga aad doontid ayaad ku shuban kartaa. Waa midkaa loo yaqaano Islamicka. Okay, sidoo kale halkan waxaa inoogu yaalo 8 weeks. 8 weeks maxaa waaye? 8 week kadib waa inaad active dib ugu dhigtaa akoonkaaga. Okay, yacni akoonkaaga lacagta aad ku shubtay oo kuu shaqaysay labadaas bil, macnaa 8 week waa 2 bil, labadaas bil faa'iidadeeda iyo sidoo kale faa'iidadeeda waa baxsan kartaa, sidoo kale lafahaagana waad helaysaa oo waalidkaaga ayay dib kugu soo laabanaysaa. Adi marka waxaa loo baahan yahay inaad dib active ugu dhigtid oo aad dib ugu celisid. Micnaha lacagtaas aad dirsatay waxay kuu shaqeynaysaa 8 week. 8 week kadib haddana waa inaad dib active ugu dhigtaa. Okay, sida ujeedna halkan waxaa ka heli karnaa 12 ilaa iyo 17% every 2 week. Micnaha 2 week ama 2 isbuuc kasto waxaan ka heli karnaa cadad u dhexeeyo 12 ilaa iyo 17%. Okay, halkaas ujeedid get started waa inaad bilowdaa ama ku shubataa. Qaybta labaad haddii aan usoo gudubno, waxaa loo yaqaanaa Elite. Elite ayaa loo yaqaanaa, asna waa mashruuc soconayo 2 bil. Okay, 2 bil kadib micnaha dib ayaad active ugu dhigaysaa, ma dhammaanayo ee yacni lacagtaadii ayaa lagugu soo celinaya, haddana dib ayaa waxa u samaysanaysaa deposit oo dib ayaa u shaqaysiinaysaa. Elite-ka waxa u yar minimum depositkiisa waa 500, maximumkiisa cadid ma lahan oo waxaad duntida ku shuban kartaa. Asna sidee loo qaadanayaa? Every month ama bil kasta waxaad qaadanaysaa 35 ilaa iyo 40% ayaad qaadanaysaa. Okay, Halkan ay iskaga diiwaangelin kartaa asna haddaa u baahan tahay. Qaybta xigto waxaa waaye VIP. VIP asna wuxuu shaqeynayaa 6 month. Marka aad samaystid depositkaaga, 6 month ayaa micnaha lacagtaada ay ku shaqeyn doontaa. 5,000 ayaa u yar asna, ka badanna waad ku shuban kartaa oo cadid ma lahan. Okay, sida ujeedid halkan asna waxaad heli doontaa every 3 month ayaa micnaha waxaad samayn kartaa payout ama withdrawal. Waxaadna heli doontaa every 3 month 120 ilaa 130% ee lacagtaada ku korori doonta ama ku darsami doonta. Okay, waxaa filaa inaan isla fahnay. 6 month kadib haddii lacagtaada lagugu soo celiyo, ma sidaas bay shaqadaada ku dhammaatay? Maya. Haddii aad jeclaysatay, dib ayaad ugu ceshan kartaa, waad ka badsan kartaa, sida doonta ayaa yeelan kartaa. Dib ayaa ugu celinaysaa. Haddii ay VIP ku celisid, haddana 6 month kale lacagtaada way kuusii shaqeynaysaa, insha Allah. Okay, halkan aan kasoo gudubno. Intaad waxaa ujeednaa company status. Okay, company statuska waa companyga statuskiisa ama xaaladihiisa. Okay, taariikhda la bilaabay in la maalgeliyo ama lasoo shaaciyey waa 20-ka Juun 2024-ta. Okay, guud ahaan hadda wuxuu shaqeynayaa kambanigan, inuu kambani cusub yahay hore waan igu sheegay. Guud ahaan hadda wuxuu shaqeynayaa 38 maalin ayuu shaqeynayaa. Okay, waxaa investor ku sameeya ama maalgashtay 630 iyo 680 qofood ayaa maalgashtay. Saddex qof ayaana hadda online ah ama active ah oo meesha ku jira. Okay, sidoo kale investment today, micnaha maanta wax lama soo diiwaangelin oo qof lacag kusoo shubatay ma jirto. Okay, withdrawal maanta wax sameeyey ma jiro isna, sida ujeedid. Halkan waxaa kala socon kartaa isna live transaction. Okay, micnaha si live ah ula soco wixii soo galayo iyo wixii ka baxayo. Aan galo live transactionka ayaan ku dhufsaday. Halkan waxaan ujeednaa marka deposit, withdrawal. Okay, dadka lacagaha kala baxay, dadka lacagaha soo maalgashtay iyo sidoo kale dadka withdrawal ku samaystay. Sida ujeedid hadda, yani taariikho kala duwana ku taalo. July 27-deeda waxaa soo maalgashtay ninkan, 500 ayuuna soo maalgashtay. Okay, sidoo kale July 27-deeda qof kale waxa uu sameeyey withdrawal oo $15 ah. Okay, July adi sidaas ayay ku socotaa. Waa la socon kartaa mar walibo wixii yani dhaqdhaqaaq ah meeshaas waa kala socon kartaa. Okay, shirkaddan waa shirkad nadiif ah, waa la isla arkay. Okay, waxaa filaa in si fiican layla fahmay. Waad iska diiwaangelin kartaa oo registration waad samaysan kartaa. Halkan ayaa iskaga diiwaangelin kartaa haddii aad u baahan tahay inaad iska diiwaangelisid. Waxa ugu yar aad ku shuban kartidna waa $25, waa qeybta islaamijka ah. Ogowna, kambanigan mala mid ahaa sidii kambaniyadii kale oo ah linkiya lagu soo diraa, ku dhufa iyo wixii la dhahayay. Kambanigan adiga keliya waad maalgashanaysaa oo asiga ayaa kuu shaqaynayo. Kadib waxaad samayn doontaa withdrawal ama inaad lacagtaada la baxdid oo faa'iidada ah. Okay, haddii aad u baahatid lacagtaada lafaha ah, waa la bixi kartaa isna sidoo kale. Waxaa filaa, saaxiibada qaaliga ah, in si wacan loo fahmay. Wixii dheeraad ah oo la fahmi waayo ama registrationka haddii aad ku wareertid ama sida depositka loo sameeyo, fadlan waan iga caawin doonaa, luuqa igala soo hadla. Sidoo kale Telegram ayaa inoo sameeyey. Telegramkana wuxuu saaran yahay TikToka profilekiisa, sidoo kale YouTube-ka descriptionkiisana waa idin soo dhigay. Soo raac oo Telegramkaas tag. Waxaan idin soo dhigi doonaa linkiga saxda oo la iska diiwaangeliyo. Ogow haddaba, linki fake ah haddaad isku raacdid tahay dhihna dhowdii waa la ii dhacay wax lamid ah. Linkiga saxda oo la iska diiwaangeliyo ayaa kula soo wadaagi doonaa. Linkigaas ayaad iska diiwaangelin doontaa. Haddii aad depositkii wax lamid ah ku wareertan, insha Allah Waan kaa caawin doonaa, luuqa ayaa igala soo hadlaysa insha Allah. Okay, sidoo kale videogan video xigo waxaan idinkula wadaagi doonaa maalgashigii aan samaystay, okay, waqtigii aan samaystay iyo inta aan faa'iiday. Sidoo kale just now withdrawalka aan samayn karo, laakiin ma rabo inaan sameeyo, laakiin waxaa idin tusayaa withdrawalka aan samayn karo, tirada aan deposit garaystay iyo faa'iidada igu darsantana halkaas ayay ku arki doontaa insha Allah. Shirkadda waa shirkad nadiif ah, ha lagu yaaco, ha laga faa'iidaysto. Soomaali weyn walaalaa nahay, ogaada. Soo dhawaada mar kale iyo mar kale. Inta iyo inta ka gaarayo next video, waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, guul wacan, nabadgelyo.